Ma yeelayno, waa isdifaacaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Caluula xabaddu hadday nala gaarto, xabadda waa ka sii ridaynaa.
Annagu waxba ha ka biqina. Puntland baa burburaysa iyo waa been, been weeye. Puntland ma burburayso. Ciidan awood leh bay leedahay, waana ku filanna. Dhexdayaduna waxba isma yeelayna haddii Ilaahay, waana ka caqli badannahay. Soo ma ogidin halka kan intaynu ka tagnay oo Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusufna madaxweyne ahaa, Caddana madaxweyne ka ahaa Puntland, inta isugu tagnay inaynu inta Jawhar tagnay oo Baydhabo tagnay oo Xamar tagnay aan qashinka madaxtooyada ka gurray? Soo kama war haysaan? Soo ma ogidin markaynu iska wareejinnay oo Cabdullaahi iscasilay inay lahayd baasaboor, ciidan, maxaanku idhaahdaa, taargada gaadiidka, Muqdishona ay lahayd dawlad hoose oo weliba dadku doorteen, golo deegaan oo dadku doorteen? Soo ma ogidin? Maxaa lagu kordhiyey? Ayadiibaa hadda marakan baasaboorkeediibaa hadda gar loo jiidayaa, dastuurkeediibaa hadda gar loo jiidayaa, ayadii dhibaataa lagu hayaa, waxba lama kordhin. Marka haddii Ilaahay idmo, innagay ina dhowraysaa Xamar iyo dawladda Soomaaliyeed, innagay ina sugayaan. Qof indhaha iska ridayana haddee innagu maalin walba waa fiiqaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idan odhanayaa, amnigeennana waa ilaashanaynaa. Meeshaad garabkaa taagnaydeen baa taagnaanaysaan. Reer Qardhood waxaan rabaa ama reer Karkaar laba waxyaalood oo dagaalkii Calmiskaad aan xasuusto baan waxaan rabaa inaan sheego. Horta caagaddii galka lahayd oo biyoqabow ahayd reer Karkaar baa hindisay baa lii. Waxaan kaloo garanayaa markaannu Dhaadaar tagnay oo aannu muxuu ahay tooy annagiyo shacabku kala go'nay oo waddadu go'day, gabdhihii ay Astur Jawaase gabadh yahdaa wadatay oo afarta jeer miinada loo dhigay oo sahaydaan intii lookaytiro la ekayd oo geel lahaayoo ari lahaayoo raashin lahaayoo daawo lahaa waday oo ayagoo aan niyad jabin keenay dadkaas, gabdhahaasna waxaan rabaa inaan xuso. Laba feker oo dhiiranaan weyn lay ahaayeen. Runtii waan idinku ammaanayaa reer Qardhood. Curadkii Puntland baa tihiin, dhaqankii curadkii Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan rabnaa wax u dhigmo waxaas inay idinka muuqdaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rabaa inaan guddoomiye Mareexaan aan ka codsanno. Dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waa nala ku soo socdaaye, garabka yaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna ma leh, laakiin baryahan waxaa nugu socday fardafardayn baa nugu socotay. Sidaad la socotaan, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, South West waa laga takhallusay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa weeye heshiis waa isdhiibeen ma dhahi karno, laakiin xoogaa waa isdhiibeen ma dhihi karno, laakiin kelimad kaleaan u bixinaynaa, waa u fakeraynaa. Jubbaland iyo Puntland baa harsan. Dowlad sentaraal oo awood leh baa Xasan wuxuu ka rabaa Xamar. Waa wixii Soomaali ku kala tagtooda diiddeen baa Xamar wuxuu rabaa federaalisimkiina in la baabi'iyo. Ma yeelayno, waa isdifaacaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Caluula xabaddu hadday nala gaarto, xabadda waa ka sii ridaynaa. Laakiin waxaan inii ballanqaadaynaa oo Ilaahay hortiisa anoo ku hadlaya xukuumadda Puntland iyo magaca dowladda Puntland inay tahay lama taabtaan nabadda Galmudug iyo Puntland. Walaalaan nahay, inaan nabaddaa ka wada shaqayno, inaan nabaddaa ka wada shaqayno.
Waxaa jira siyaasadaha kaleeto hadda federaalka ka imaanaya ee qalloocu ka muuqdo, isku dirku ka muuqdo, maamullada deriskaa raba in la isu dhex maro. Waxaan leenahay maamullada deriskaa sida Galmudug ka waantooba inaan layni dhex marin, inaad ka shaqaysaan derisnimada, walaalnimada, degaan wadaagga, degmo wadaagga, inaad aad iyo aad u ilaalisaan ayaa muhiimaddu saaran tahay. Dantiinnu waxay ku jirtaa iyo tan reer Puntlandba nabadgelyo. Nabadgelyadaas waa aynu muddo hadda 8 sano ah ku soo dhaqmaynay.
Waa xusuusannaa madaxweynaha hadda wakhtigu ka dhammaaday, xilligiisii hore wuxuu ka bilaabay shaqaaqooyinkii dhibaatada ka yimi, tii teedii oo kale baa maanta muuqaalkeedii leh, isaga oo raba inuu iska hor keeno bulshaweynta reer Puntland, laakiin ma suurtoobayso. Waxaan leenahay siyaasiyiinteenna koonfurta Soomaaliya ku nool ama Muqdisho jooga, aragtidiinna ha ka sahlanaato aragti qaldan, sababtoo ah wax aad meesha mustaqbalka aad ka raadinaysaan waa dalkan. Dalkan weeye waxa wax ku noqonaysaan. Inaad fikir qalloocan oo maamul wakhtigiisii dhammaaday uu qalloocan yahay aad ka soo qaadaan, meel kuma gaaraysaan. Hana iska horkeennina dhallinyarada walaalaha ah, ehelka ah, isu dhalatada ah, rixinka ah, inaad iska hor keentaanna ma wanaagsana, idinkoo eeganaya manfac yar oo aan wakhti dheer gaarayn. Waxaa la yidhi nin in lahow daa gujada, sababtoo ah maxay tahay? Dowladdii wakhtigeedu dhammaaday oo dowladdaa wakhtigeedu dhammaaday oo dastuurkii ku tumatay oo qaynuunkii dalka u olaa dumisay, waxaan leenahay iinta kugu taal ciday ku taalla ma leh. Marka taani abwaan horaa yidhi, war nin iin lohow daa gujada. Waxaan leeyahay marka u soo dhowaada xagga wanaagga dalka, dastuurkiisii iyo sharaftiisa ku soo celiya, wadahadal hala furo. Intaas ayaan anugu intaas baan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta reer Karkaar, ilaashada nabadgelyadiinna, wadajirkiinna, badqabkiinna, degaankiinna inaad ilaashataan baa fiican. Nin fikirka la xambaarsan waxba ina tari maayo. Inaad meel isaga soo wada jeedaan baa wanaagsan, dantiinna raacataan, wanaaggiinna, quruxdiinna, nabadgelyadaad caawi halkaan ixtifaalka aad ku joogtaan oo xafladdan ku fadhidaan waa wax ka shaqeeya weeye. Ciidamada Puntland waad arkayseen maanta sharaftooda iyo quruxdooda iyo ixtifaalkay marayeen, oo ilaa iyo Calmiskaad, ilaa iyo Cadduun, ilaa iyo Gaalkacayo, ilaa Ciid, meel walba jooga, ilaa iyo meesha la yidhahda ilaa Sanaag. Intaasi waa ciidankii intaasina soo gaarsiiyey caawa nabadgelya intaa leeg. Ciidankaas waxaan leeyahay sharaf ku noolaada, wanaag ku noolaada, dalkiinna sidaad ugu guntateen u guntada. Waxaan dib u xasuusanayaa taliyihii halkan guutada saddexaad abaanduulaheed ahaa caaway intii fariimuhuynu faray inaynu qaatoonno oo qabsanno baa wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Waa nin waayo araga, hal sana iyo bar soo taagnaa buuraleyda Calmiskaad, ku soo dhaawacmay, taladuina siiyey innagoo reer Karkaara oo reer Qardho ah inaynu ku dhaqannaa wanaagsan. Dhammaanteen waxaan leeyahay waxaan salaan sharaf idinka sidnaa haddaannu nahay guddoonka gobolka iyo guddigiisa amniga, dowladda Puntland ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed. Waxaan leenahay salaan wanaagsan baan idinka soo gaarsiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.